Qof kasta ayaa isweydiinaya, guryahan buurta sinteeda ka laadlaada dad miyaa ku nool? Buurtan masaarta meesha la dhigay lamoodase ma jidkii siraadba sidee loogu badbaaday? Laakiin waa dhacday oo dad ayaa wadiiqooyinkan sida maska u leexleexanaya jidka 1 mitir oo keli ah ee haddii in yar lagu garbiyo aan dib dambe lagu arkayn nolol iyo degaan ka samaystay iyaga oo ku faraxsan. Adoo bannaan arkaya buur ma qodan lahayd si aad waddo aad uga samaysato? Abwaandheeg baa horay u yidhi, "Adoo doog arkaya lama dega abaaraha." Haddase waxay u muuqataa Shiinaha halka ayaa bannaan u ah. Haadaantan waddo laguma sheegi karee, waa midda ugu khatarta badan adduunka. Mashruucani waxa uu ka dhashay ninkii 36da sano buurta qodayay ee waddo iyo biyaba siiyey tuuladiisa. Markaa kadib ayaa dowladda Shiinaha waxa ay ku dhiiratay in ay buurta sinteeda fagato si ay uga hirgeliso waddo baabuurtu marto. Waddadani waxay aad ay u qurux badan tahay xilliga gabaldhaca. Waxaa kale oo ay qurux cajiib ah leedahay marka kor laga soo masawiro oo doogga dhinacyada kaga yaalla iyo jidka dhuuban ee meeraysanaya ay isku dhacaan. Waddadan iyo dadkan xariglamasitaanka ah ma aaminaysid sida ay ugu nool yihiin buurtan dhuuban oo aad irbad caaradeeda aad moodid iyo weliba in ay dad gacmahooda ay ku dhiseen. Waxaad is odhanaysaa, talow ma kobdaraa qoday? Kobdarradu waa bahal af dhuuban oo dhulka hoostiisa godadka ka qota. Godadka ay qoddo waxaa ka qaada oo dib u dega xayawaan kale sida dawacada, doofaarka, waraabaha iyo qaar kale. Haatan jidka laga jeexay dhinac buur heerka badda ka sarraysa 10,000 oo baac in ay sida xabad baasta ah oo dhulka lagu tuuray u eg tahay kolka kor laga soo qooraansado. Waxaa u dheer in gawaaridu ay isku dhaafi karto, dadkuna ay mari karaan. Laakiin waa kuma? Waa kee? Ma aha qof kasta ee waa dadka u bartay ee Shiineeska ah amaba ugu yaraan qof jidkan dhowr jeer la marsiiyey isaga oo la caawinayo. Buurtan in ay ku dullugeeyaan waxaa ka quustay dad ka kala yimid daafaha caalamka, kuwaasi oo sheegtay inay buuro dhaadheer oo aan ka dhicin buuraha Calmadow iyo silsiladda Golis ay ku noolaan jireen amaba ay horay ay u fuuleen. Gaarigan oo kuwa adeegyada qaada ah ayaa ka simbiriraxday waddadii, kadibna madaxa kala dhacay oo ku sigtay inuu haadaantaasi uu ka duulo. Darawalkii si halhaleel ah ayuu uga baxsaday, waxaana uu ka dhaartay in uu dib dambe buurahan uu keeno gaari. Hadda gaariga lagama saari karo meesha, keliya hal jid oo yar ayaa u furan. Haddii la taabto horey ayuu uga duulayaa haadaanta boqolaalka mitir dhulka u jirta. Wiish toosiya oo waddada ku soo celiya isaga haba sheegin, waayo isla wiishka ayaa ka dhacaya, lamana keeni karo. Sidoo kale hab gacan ah laguma badbaadin karo. Shirkaddii lahayd waa ay ka samirtay oo waa ay nacday maadaama uu wadihii uu badbaaday oo uu nool yahay, meeshana uu isaga cararay. Buurtan dhexda laga jeexay halis ka leh ayaa ka jirta, taasi oo ah haddii uu qarka kaa sarreeya uu kugu soo dumo, qabri uma baahnid oo isla halkan ayaa noqonaysa xabaashaadii, waana lagaa samrayaa. Wadiiqadani waa halka keli ah ee nolosha u ah tuulooyinka dul saaran buuraha. Malaha Shiinaha ayaa dhibka jecele. Waxaad arkaysaa guri laga taagay taag dheer dhaladii, adiga oo isweydiinaya sidee gurigan dadku ugu gam'aa. Deegaanka ay waddadani ku taalla iyo guryaha buuraha laga soo lulay waxa ay ka tirsan yihiin deegaanka Woxi oo ka tirsan gobolka Chongqing oo waqooyiga xuduud kala wadaaga Shangjing, halka gobolka Hubei ee waqooyi bari uu kaga aadan yahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Si aad noogala qayb qaadataan socodsiinta iyo kor u qaadista barnaamijyada Bulqaas Media, stars ayaad noo soo diri kartaan oo nagu caawin kartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.